Xafladaan arkayna ilmaha yacnihi cilmi aada culus ayay soo bandhigeen, khaasatan maadada sarfiga. Waa cinwaan lagu soo qaatay, waa cinwaan aada u adag oo maalin sarifka waa baabka ugu badan waaye. Marka alxamdulilah, si fiican ayay faahfaahiyeen, khayr Allah siiyo. Culmo fara badan ayaa meesha nalagu soo bandhigo aragnay oo aad iyo aad uga faa'iida badan. Waxay dhihi jireen Soomaalida, markii ilmaha dugsi Qur-aanka uu baranhayo, macallin qaari ah iyo hooyo qalqaalis iyo wiil qaylo dheer ayaa Qur-aanka lagu bartaa. Marka meeshan waxaa laga rabaa dadaal. Nin oo waxaa jiri jiray la yidhaah dadka qosqosliyo oo kitaabo loo qoray oo Juxa la yidhaahdo. Marka macallin buu noqday, Juxa oo macallin ah, ilmo Qur-aan baray. Marka Qur-aankii marka wuxuu isku dhex daray, wiil wuxuu iskaga dhex daray Qur-aanka oo idil: Alif laam mim dalika alkitaab inna acdayna alkawthara fasalli ila rabbika ina ya ayuha aladiina aamanuu qul huwa allahu axad. Hal cashir oga dhigay wadaad. Marka waxaa la yidhi socoto ahaa oo dugsi imaaday yaa wuxuu arkay cunugan Qur-aan akhrinayo, Qur-aan aan akhrinayn. Wuxuu yidhi, "Sheekhu macallinow, cunugan Qur-aanna waa akrinaya, Qur-aanna ma akhrinahaye, see wax u jiraan?" Kaasu aamus, aamus, wax ma ogidi. Maxaa jira? Waa aabiis baa bilaha iska kala dirayo, asna Qur-aanka iskaga darayaa buu yiri. Bilihii bishii mishaarkii laga siinhayay yuu isku dhex daray buu yiri. Bishaan iyo bishii kale markuu lacag 3 bilo isku gaarto bil keena. Marka ma dhahay bil hebel waayo lacagtan, 2 bilood baa walaalayo waa tehe, ma garanayo. Marka bilihii iska kay dhex darayo, ana Qur-aanka iskaga dhex darayaa buu yiri. Marka taa waxay ku tusinaysaa haddaad ilmaha aad macalinka bilaha iskaga dhex darto, asna waxbuu isku dhex daraa. Marka waxaa la rabaa ilmaha markii dugsigu ka yimaado, madrasada ka yimaado, inuu bugaagtiisa la fiiriyo: maxaa soo qorantay, maxaa soo akrisay, maxaa lagu soo dhigay? Bishii markay dhammaato, sida adiga biilka aad oga fikirayso yuu macalinkan ilmihii reer u lehay biilka oga fikiraa. Marka shaqo adag buu macalinka noo hayaa, shaqo fudud maha, diinteenuna bara. Marka waxaa u baahan nahay macalinkaas in meel la saaro warkiisa, oo cunugii wixiisa yarka macuunada ee kaalmada ahayd meel layska dhigo oo la toosiyo, cunugiina buuggiisa la fiiriyo, macalinkiina uu dadaalo, ardaygiina uu dadaalo. Waxaa la yidhi Imaamu Shaafici baa waxaa la weydiiyey, wuxuu tegay sheekhiis oo la dhihi jiray Sheekh Wakiic. Markaasuu, "Sheekh Wakiic ow, waxba waan baran lahay, damiin baan hayo, waxba waan baran lahay, wixii lii sheego idin ima gelaay." Imaamu Shaafici maxaa la markuu suuqa marahayo dhaguhu suuf gashan jiray. Wuxuu suufku gashanaa waa alla wuxuu maqlaa maskaxdiisa way duubaysaa. Maca daalika haddana wuxuu damiin baan hay buu leeyahay. Wuxuu maqlaa waa xifdina, haddana wuxuu leeyahay damiin baan ahay. Sheekh Wakiic marka wuxuu yiri, "Ilaah ka baq," uu yiri, "Shaaficiyo, ittaqi Allah, ilaah ka baq, ilaah ka baq." Markaasuu Sheekh Shaafici qasiido shicir buu ku qaaday waanadii sheekhiisii. Markaasuu wuxuu yihi: "Shakawtu ilaa shaykhi Alwakiici bisuu'i xifdii wa arshadanii bitarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasin." Waxaa diinta u wataa dadka waalidka ah, ilmahaaga xaaraan ha siini, si diinta u barto, suu mustaqbal u yeesho, suu aamaan u aamin u noqdo, suu muslimiinta uga nabadgalaan, xaaraan ha siini. Gabdhihii oo maaragtay saxaabadii Ansaar waxay dhihi jireen raggooda markuu suuqa aado, "Warniyahow, gaajo waan ku sabri karraaye, cadaab kuma sabri karree, xaaraan hanoo keeni." Maxaa yeelay Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hilibku ku dhasha xaaraan fanaaru owla, naarba owla inuu cunto. Marka waxay dhihi jireen gaajo adduunka ku sabri karaa, laakiin naar kuma sabri karree, xaaraan hanoo keeni. Marka cunug.
Cunugaaga xaaran ha siinin, ammaanada bar, runta bar, khayaanada ka celi. Cunuga dariskaaga bar inuu daris kula yahay. Hataa dadka madowga la noolaay wayna dhaamaan, ma jiiraani way leeyihin, jiiraani wax kale ma dhahaan, imusa jiiraani u leeyahay, jiiraaniyaad annaga. Laakiin wow siin lagu raabaan oola tegaynaa dariskii, ha maxaa loola tegaynaa? Wow siin lagu raaba. Marka aan dabeecaddeena bedelno, ilmaheena aan ka dhigno ilmo muslimiin ah. Dad muslim waa nahay, laakiin akhlaaqda islaamka yaa khaasatan markaan nahaa Soomaali, akhlaaqda islaamka way naga maqan tahay. Ani markaan fiiriyo waxaan u qaatay dad intay dad ducaad u yimaadeen, dhaqankiina hore ee gaalnimadii cawaantiina iska haysta, islaamka tawxiidka ku dhawaaqana janaad gelaysaan, saa islaamnimo ku qaadanay. Waxaa arkaysaa nin weyn oo duqa iyo gabar weyn oo waxay ciyaaraan, dhaantay ciyaarayaan, saarba ciyaarayaan, gaalaysa ciyaarayaan, waa iska soo horjeeda, wadad waaweyn, waana muslim. Maxaa ka hadlaysan? Marka dhaqanka islaamka ma aha, akhlaaqda islaamkana ma aha. Khayaana, isdilka, qabiilaysiga, waxaa islaamka ma aha. Islaamka wuxuu ogol yahay ninka qabiilkaaga inaad dhaqaalayso oo wanaag u samayso, haddii xumaanku jira aad ka qabatid oo tira warjoog. Carabtaa waxay dhihi jireen: "Wama ana ilaa ghaziilun, in ghawat ghaziyatun ghawaytu." Haddii anuu ghazi, qabiilka ghaziil la yidhahdaan ahay, hadday toostana waa toosana, haddii hallowdana waa hallaaba. Soomaalida waxay tiri kab iyo qabiilka dhexda looga jiraa, maarata dhexda looga jira waa khalad. Wadar iyo waaxidkee waana waa khalad. Hadday wadartu dadka badan hadday waalan yihiin oo halkii ruuxu toosan, Nabi Maxamed keligii buu ahaa, dadkii kalaana guddiga sanameed bay caabudayan, yaa waalan marka? Ayagaa waalan, geedaha caabudahay. Marka dadka badan badaa way badan yihiin daliil ma noqonayso, xaqa unbaa daliil ah. Ruux xaq ula jirin baa daliila. Haddii ruuxa xumaada kula dhashay, adigu kuma khuseeyo. Maxay tiri Soomaalida? Riiba kasta la geed u xaarata, adi markaad aakhira tagto waxaad ku baxsan lahayd un diyaarso, saad ku baxsan lahayd. Hebel iyo hebel aan suqawiil nahay, hebel iyo hebel aan sixignaa iyo haraka hebel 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 maya, adiga saa ku baxsan lahayd adaa yaqaana. Marka insha Allahu tacaala macadkan Allah barakeeyo. Ilmahana waxay u baahan yihiin, macallimiinta way dadaaleen, dadaal aad u fara badan, cilmi fara badan baa meesha lagu soo saaray. Waan dheereeyey, raalli ahaada. Marka tii waalidiinta unbaa dhiman, tii waalidiinta unbaa dhiman. Maxaa waalidiinta laga rabaa? Inay madrasada horey sii socoto, marka dambe guri ay leedahay ay wax ku akhriso, inay maaragtay bugaagta soo madbacayso, inay maaragtay horumar ay dhaqaaqdo ilaa jaamacad ka gaarto, Hilaal, jaamacadka Hilaal la yiraha marka dambe. Marka adinku baana gaarsiin karaa, iyadoo iskama soconayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.